Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayadda 15 suuratu Yuunus baynu ka bilaabana insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض.
فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا. وإذا waqtigii تتلى عليهم lagu akhriyo korkooda آياتنا aayaadkayga marka lagu dul akhriyo بينات xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad oo maatay bayaan ah oo la wada fahmayo, qaala waxa ay yidhaahdeen الذين kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamaha iyo bacdiga, i'ti la kaale bay yidhaahdeen biqur'aanin qur'aan gayri haadaa kan horeed keentay mid ka duwan keen, aw amase badilhu soo bedel oo sida uu u hadlaya si ka duwan ha u hadlo qur-aanku. Qul waxaa taa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, maa yakuunu lii aniga iima cuntanto awooddeyda ma aha an ubadilahu inaan qur-aanka bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda xaggeeda ay ka timaado beddelkaasi. Anigu qur-aanka inaan wax ka bedelo awooddeyda iyo maata yani mas-uuliyadeyda ma aha. In attabicu maa attabicu raaci maayo ilaa mooyaane maa yuuxaa ilaya wixii la iisoo waxyoodumaan raacaa. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbii rabbigay haddaan caasiyo oo amarkiisa aan khilaafo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa cadiiman weyn. Waxaa halkan Ilahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala nimankii mushrikiinta ahaa ee xaqdiidka ahaa ee Nebi Maxamed hortaagnaa calayhi salaatu wasalaam iyo doodihii dhex maray ayaa Ilaahay noo soo tabinaya subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay ka warramay marka qur-aanka kariimka ah la maqashiiyo oo lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bayinaadka cadcad ee maarata yacni macnahooda iyo dulucdooduba ay caddahay, waxay yidhaahdeenay odhanayaan ba Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala kuwaa kufaarta ah ee qiyaamaha iyo bacdiga iyagu aan markaasi rumaysnayni, waxay leeyihin Maxamed oo qur-aan kala keen, i'ti biqur'aanin gayri haada, qur-aan aan qur-aankan ahayn baanu kaa doonin. Yacni kan amaad ugu akhriyayso ee Ilaaha qura sheegaya ee ilaahyadayadii wax ka sheegaya ceebaynaya ee aabbayaashiiyo safuuha ka dhigaya iyo waxbagarad, qur-aankan dooni mayna bay dhahay. Qur-aan kale oo waxaanu haysanno ayidaya oo taageerayaanu doonayna, soo bedel bay yidhaahdeenoo adigu awalba kan adaa keene mid kalena keen. Waa si iyaguba ka fahamsan yihiin in Nebi Maxamed isagu samaystay qur-aanka oo isagu samaad yacni uu soo hindisay ayay u aaminsan yihiin. Waayo hadday og yihiin ay aaminsan yihiin Ilaahay inuu soo dejiyo kalaamullaahi uu yahay ma yidhaahdeen. Marka caqiidadoodi iyo dareenka si iyagu ay u qabeen fikradday qabeen bay ka hadleen. Waxay yidhahdeen inaan ku raacno qur-aan aan qur-aankan ahayn keen amba soo bedelo oo macnihiisa wax ka soo bedel. In badan baa jecel maanta qur-aankii wax laga bedelo, yaa qur-aankaan qur-aan ahayn mid aan kan ahayn in la keeno, in badan baa jecel, laakiin suuragal maaha. Ilaahay baa subxana wa tacala saa u soo dejiyey. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala qul lahum ya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ugu jawaabtaa maa yakuunu lii maa yanbagii lii walaa yatamakanu lii.
Si ay suuragali ma aha oo anigu markaasi awooddaasi ma lihi in aan qur'aanka ka bedelo min tilqaa'i nafsi, yacni min qibala nafsi, xaggayga inaan ka bedelo oo anigu intaan isku noqdo qur-aan kale soo sameeyo, aniga mas-uuliyaddeeda iyo awooddeeda ma aha, ima cuntanto. Anigu wax kale idinma keenin, waxaan raacaa Ilaahay waxyigii subxaanahu wa tacaala. Ee nabiga Ilaahay qur-aan waxaa la faray, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu. Marka lagugu akhriyo ee malaku Jibriil kuu soo dhiibo, sidaa uu kugu akhriyey u raac ba Ilaahay subxana wa tacala, oo sidaa u gudbi. Qur-aanka kariimkii markaa xarfiyan buu xagga Ilaahay ka soo degay, waa kalaamullah. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay kusoo dejiyey buu inagu soo gaadhsiiyey. Ilaahay baana ku ammaanay taas oo tilmaamay inuu markaasi amiin yahay oo maarata Ilahay waxyiga ku aaminay subxana wa tacaala. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, anigu wixii laysoo waxyadoon baan raacaa oo aan dabagalaa, kaasumaan idin sheegaya, abaha idin qanciya amba yuudan qancini, ambaa idin raalli geliya ambaa idinka cadhaysiiyo. Qur-aanka kariimka isaguma baydhbaydho, baydhbaydhina maayo ilaa qiyaamu saaca saasuu ahaanaya, cid waafaqda iyo cid diidaba saasuu ahaanaya, maarata cid walba uu la hadlaya. Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, waxaan ka baqayaa dheh haddaan Ilaahay caasiyo oon qur-aanka wax ka bedelo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee weyn, waa yowma alqiyaamaha, maalinta weyn cadaabkeeda ayaan ka baqayaa in Ilaahay maanta igu qabto subxaanahu wa tacaala. Maadaama Nabi Llahi Maxamed calayhi slat slam sidaasi ku jawaabay, ruux kaleoo bini aadan ah oo culimo sheegtana uma bannaana inuu xaraf ka bedelo iyo inuu macna ka bedelo, midna uma bannaano. Mabda' kastoo adduunyada yimaada, weliba maata intan dambe ee maata laynagu salladay mabaadi'da baadilka ah, madaxda mabaadi'da si hogaamisa waxay jecel yihiin qur-aanka in loo soo jejeeriyo xaggooda. Dimuqraadigii baa jecel in qur-aanka lagu dabaqo, shuucigii iyo hanti wadaaggii baynu soo marro le qur-aanku ma diidana, muxuu ahaaye qowmiyaddii iyo muxuu ahaaye iyo wadaniyadii baana doonaya qur-aanka in wax looga baarbaaro. Qur-aanku waxoo dhan uu ka sarreeya, waxa la yaala waxa uu ka duwan yahay qur-aanku waa kalaamullaahi, waa caqiido iyo mabda Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo intaba lagu maamulaya, oo wadaniyad kii doonaya ka dhex helaya, oo kii doonaya muxuu ahaye sinaasho ka dhex helaya, oo kii mabda kale ku baaqaya, yacni qur-aanku uga horreeyey. Xuquuqul insaan haddii laga hadlayo qur-aanku uu ka hadlay, xuquuqullaahina maatay kaway ka tahay. Marka qur-aanka sidiisu mustaqil u yahay oo u madax bannaan yahay, isaga in la raaco mooyaane in isaga wax laga jafjafoo la leexiyo. Maxaa Ilaahay qur-aanku uri subxana wa tacaala? Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaan lahaayeen inaad u yar leexato, iyana ay ku soo leexdaanoo meel dhexa isugu timaadaan. Qur-aanka waa caqiidada islaamka ee qur-aanka hogaaminaya, cidna uma leexato, mabdana ma waafaqdo. Isaga wixii waafaqsan baa la qaadan karaa, laakiin isagu maaha ka leexleexinaya maad kaloo meel lagu dayaya maaha. Marka daliil looga raadinayo mabda kaloo meel kale ka yimi oo qur-aanka looga dhexelaya ma jiro. Sidaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, waxaad tiraadhay wixii laysoo waxyaduma raacaya. Qul low shaaa Allahu maa talowtuhu calaykum walaa adraakum bihi. Qul waxaa taa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, low shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, maa talowtuhu calaykum, maa qara'tuhu calaykum, qur-aanka bayda kuma dul akhriyeen haddaan Ilaahay i farin oonu soo dejinin. Walaa adraakum bihi walaa aclamakum bihi, idimana bareenoo idimaan ogeysiiyo idima sheegeen. Amar Ilaahay baa subxana wa tacaala yimi oo Ilaahay baa iisoo waxyooday, amarka i faray inay idin gaadhsiiyo, balliq maa unzila ilayk ba Ilahay subxana nabiga sal slam. Haddaan markaa Alla doonin in idin soo gaadhsiiyo oo sidaa uu yahay idinku akhriyo, idinmaba soo gaadhsiiyeen oo idimaan ku dul akhriyeen, idinkama idimaan bareenoo yacni maata idima dee sheegeen waba maata haddaan Ilaahay soo deji subxana wa taala ma aqaaneen. Walaa adraakum bihi walaa aclamakum bihi calaa lisaani khayri, idinkamana cilmi bateen, idin soo ogeysiiyeen. Faqad labistu, faqad xaqiiqe labistu fiikum, waan idinku nagaa dhexdiinna cumuran, wakhti baan dhexdiinna joogay. 40 sano oo aan nabiga loo soo waxyoonin ayaa jiray oo ka horreeyey waxyiga, waa cumri dheer. Min qablihi, min qabli nuzuuli lqur'aan, qur-aanka hortii cumri dheer baa idin dhex joogay. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo taasi aanay daliil idiin ahayn inaan anigu aanan qur-aanka shaqo ku lahayn oo aanan keenin? Yacni cumriga idin dhex joogay 40-ka sano gaadhayey, qofku markuu tamaraya waa markuu 20 jir dhaafo ilaa 40 sano uu gaadhayo ayaa uu had xooggiisa ugu badan joogaa. Hataa idaa balaqa ashuddahu balaqa 40 sana, Ilahay qur-aanku subxana wa tacaala. Marka intaaba waa idin dhex joogay, igumaydaan maqal, Ilaahay baa iisoo waxyooday iyo kalaamullahi baan idin maqashiinaya. Ilaahay markuu iisoo waxyoodana waa idin soo gaadhsiiyey. Haddii marka anigu qur-aanka aan leeyahay, dee intaa ka hor baan idiin sheegi lahaa.
Oo idinku akhriyi lahaa oo soo gaarsiin lahaa. Taas mayna caqligiina ka shaqaysiinaynin inaanu anigu Qur-aanku xaggayga ka imanee kalaamullaahi uu yahay subxaana wa tacala, laigu kalifay oo Ilaahay igu soo kalifay subxaana wa tacala inaan soo gaarsiiyo. Waa daliil caqliya oo la siinayo, waaqiciya oo lagu qancinayo inaan Nabiyullaahi Maxamed Qur-aanka shaqo ku lahayn calayhi salaatu wasalaam. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam baa lagu fasiraa, cid ka dulmi badna ma jirta wey. Macna waa istaam inkaari wey, cid kama dulmi badna. Miman ruux iftaraa cala Allahi kadiban, Ilaahay ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala. Ruux bini aadan oo Ilaahay ku been abuurtay, axad bini aadan oo ka dulmi badan amba ka maat yacni qaldan ma jiro. Ilaahay lagu been abuurto waxaa ka mid ah Ilaahay shariik buu leeyahay, cid baa waxla leh. Ilaahay walad buu leeyahay, Ilaahay zawjadii xaas buu leeyahay, Ilaahay baa waxaa ila ogol oo aan jirinoo beena, waa been abuurintuba. Marka ruux Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan? Laa axad. Aw amase kadaba, beeniyey, biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii oo soo dego munazala yidhi waa maati ma jirto oo Ilahay ma soo dejin yidhi, isna waa la mid. Waa laba makaa macno kala duwan, inuu qofku Ilaahay ku been abuurto intuu wax iska samaysto Ilahay baa ila ogol, iyo inuu aayaadka Ilaahay munasalka ahaa oo hortiisa yaallo Alla soo dejiyey beeniyo. Waa laba arrimood oo labaduba dulmi weyn ay yihiin. Inahu ina shana walamri, arrin wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha Ilahay dembiga ka galay marna ma liibaanaan, fi dunya walaa fi laakhira. Marka ciddii waxaa la timaadaana waa mujrimiin weeye. Qofka Ilaahay maata ku been abuurta iyo qofka Ilaahay aayaadkiisa si careed maata bareera u beeniya, labaduba mujrimiintay ka mid yihiin, liibaanina maayaana, way ku daraysan doonaan. Wayacbuduuna min duuni illaahi, wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii amba Ilaahay khayrkii waxay ku caabudayaan, maa shay laa yaduruhum, aan dhibaatayn karaynin oon awood uu ku dhibaateeya lahayn hadday cibaadadiisa ka tagaan, walaa yanfacuhum, oo aan anfacaynin hadday caabudaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan iyagoo sheegaya ilaahyadooda, haaulaa'i, kuwaasi ilaahyadaanu ka dhigannay, shufacaa'unaa, waa kuwii noo shafeeco qaadaya, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Saasay ka aaminsan yihiin. Qul, waxaa tahay Nabi Allah sala Allahu calayh wasalam, atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baa u warramaysaan, bimaa shay baa uga warramaysaan, laa yaclamu, aanu ogeyn, fi samaawaati, samaawaadka, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa, ma shay Ilaahay aanu ogeyn oo idinku ogtiin baa uga warramaysaa? Yacni Ilaahay yaa ka war badan subxaanahu wa tacala, yaa ka warrama. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala bini aadamku inay Ilaahay keyrkii caabudeen iyagoo Ilaahay cibaado xaq ugu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shayga ay caabudeen maaha shay awood leh, laa yaduru walaa yanfac. Hadday caabudaan oo cibaadada u gaar yeelaan ay si wanaagsan u maamuusaan, nafci uma hayo oo waxtar ka heli maayaan. Hadday caasiyaanna dhibaato uma geysan karo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood baa Ilaahay leeyahay kii caasiyana inuu ciqaabo, kii caabudana inuu janneeyo. Ilahay baa awood leh subxaana wa tacaala. Amaa waxay iyagu caabudayaan labada midna awoodu ma laha. Marka maxaa loogu daali? Baqe laga baqaa ma jiro, waxba ma awoodi karaanoo kuma dhibaatayn karaan, nafci laga rajeeyaana ma jiro. Malaa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaan dhibaynin hadday ka tagaan, hadday caabudaanna aan anfacayn bay caabudayaan. Waxaanay u aaminsan yihiin inay aakhiro u shafeeco qaadi doonaan cinda Allaahi subxaana wa tacaala. Mana jirto taasi. Waataynu xalayso daraskeenu kusoo maraynay, maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilahay idankiisa mooyaane subxana wa tacaala. Waxaad ku taala Nabi Maxamed oo ma Ilaahay baa ka warroontiin? Ilaahay xaqiiqada ogaa baa idiin warramay. Walaa yunabiuka mithlu khabiir. Ilaahay baa idinka warramay subxaana wa tacala in cid kale wax qabanaynin, idinku ma war kala haysaan oo Ilaahay tiisa ka badan? Atunabbi'uuna Allaha, ma Ilahay baa u warramaysaa, bimaa shay baa uga warramaysaan, laa yaclamu, aanu ogeyn oo shuraakadiisa ka mid ah, fi samaawaati walaa fi lardi, samaawaadka ha joogaan ama samaawaadka dhulka ha joogaane, ma ilaahyo kaloo Ilaahay aanu ogeyn oo Ilaahay xaggiisa wax ka qabta ayaa Ilaahay uga warramaysaa subxaanahu wa tacaala? Caqligiina dib ugu noqda wey. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, isagaana ka sarreeya subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, waxay ugu shariig yeelayaan ba Ilahay baa ka sarreeya. Si caqliya baa loo qancinaya Qur-aanku. Yacni waxa weeye waa dood baa ku jirta, waa lala doodaya. Qof kastoo fikrad la yimaada ama mabda iyo hadal la yimaada, si caqliya loo qancinaya, si yani cilmiya baa loo qancinaya. Marka Qur-aanku runtii waxa weye waa mucjis cajiib. Wuxuu ku yahay qof kastoo mabda kastuu la yimaado dood baa lala gelaya. Keen baa la leeyahay, haatu burhaanakum, Caddayntiina keena, caqliyan baa looga jawaabayaa, sharciyan baa looga jawaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana annaasu, dadku may ahayn, ilaa mooyaane ummatan waaxidatan, ummad keliya unbay ahaayeen. Bini aadamka asaalkiisa iyo asaaskiisu ummad keliya ayay ahaayeenoo calaa diinin waaxidin wa huwa alislaam, diin quray haysteenoo islaamnimada iyo tawxiidka ah. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Walowlaa haddaanay jiri lahayn kelimatun, kelmad, sabaqat min rabbika, xagga Rabbiga hore uga dhacday oo Ilaahay ballan qaaday in qiyaamaha la kala saaro, laqudiya baynahum, waaba la kala xukumi la iyagoo adduunka jooga. Fii maa fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafsan yihiin bini aadamku halkana lagu kala saari laba Ilahay lehy subxaana wa tacaala, xaq iyo baadilka. Ilahay wuxuu inooga warramayaa ummadda bini aadamku inay ahaayeen ummad keliya calaa diinin waaxid, wa diinu tawxiid. Diinta tawxiidka ah ee islaamnimadaabay bini aadamka asal u ah. Shirkigu waa wax soo kordhay, laakiin asaaska bini aadamka waa tawxiidka weeye. Maxaa yeele Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay ka beeray. Nebi Aadamna nebi buu ahaa, nebi Ilaahay buu ahaa oo Ilaahay keligii caabudaya subxaana wa tacaala. Waxaa nabiga Ibn Cabaas laga soo wariyay radi Allahu canhuma, waxa uu yihi laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Nuux, 10 qarni in ka badan ayaa ay ahaayeen yacni bini aadamku diin qura haysteen oo diinu tawxiida, tii Nebi Aadam kaga tegay calayhi salaam. Kadibna qoomu Nuux ayaa ugu horreeyey qoom sanam caabuda. Waata Ilahay Qur-aanka ku sheegay suuratu Nuux, shan shaksi oo cabaad ahaa oo ka maata ummadihii ka horreeyey Nebi Nuux ka horreeyey ahaa oo cibaado badnaa ayaa shaydaanku u qurxiyey oo yihi maarata yacni hebel iyo hebel iyo hebel oo cibaado badan, haddaa maarata yacni sawirkooda halkan soo dhigataan, waa xasuusan lahaydeen sida Ilahay u caabudi jireenoo saasaa Ilahay u caabudi laydeen. Waa khiyaamada shaydaanka. Ibliisku khatar weeye. Wuxuu ku soo dagayaa maarata marka hore wuxuu kaa dhigaya in Ilaahay caabudaya oo Ilaahay kugu xidhay iska dhigaya. Nebi Aadamba waa ka khiyaameeyey. Qoomkaasi ama jiilkaasi waxay ku dagmeen hebel iyo hebel, intaa Ilahay Qur-aan ku sheegay, Waddan walaa Yasuuca walaa Yacuuqa wa Nasran, ayaa shantaa qof magacada halka lagu sheegay. Shan shaksi oo waxay ahaayeen maarata reer Bani Aadana oo cibaado badan bay ahaayeen. Dabeedna shaydaanka qurxo yihi taallooyin u sameeya saa u xasuusataan. Taallooyinkii baa la sameeyey, lama caabudin iyaga. Markaasi marka la arko sawirkooda ayaa loo jeeday sidii hebeloo kale Ilahay u caabudno. Jiilkaasi sameeyey saasay ku socdeen. Jiilkii labaad ama daadii labaad ba haddana shaydaanku wuxuu yidhi aabbayaashiin taallooyinkan waxay meesha u dhigteen inay iyaga raalli geliyaan oo la sii maro, Ilaahay loo sii maro. Kuwaa labaad baa markaa iyaguna ku tawasulay. Kuwii saddexaadna wuxuu yidhi la-aantood ba laydinka aqbali maayo cibaado. Kuwaasaa caabuday. Markaa waa mise dawood? Intaasoo dawood ba shaydaanku ka shaqaynayay. Sanam bini aadan samaystana kuwaasaa ugu horreeyey oo Ilaahay wax maarata lala wadaajiyo. Waa tii markaa Nabiyullaahi Nuux uu ka hadlayuu lahaa markay iswaalinayba waxay dhahdeen: walaa tadarunna aalihatakum, laa tadarunna aalihatakum, walaa tadarunna Waddan walaa Suwaacan walaa Yaguutha wayacuuqa wanasran. Waa shanta. Walidalik baa yani xikmadda loo maatay sharci loo xaaraantinimeeyey fi lislaam in shaksi dhintay taalo loo sameeyo ama sawir meel la dhigo waa sababtaa weeye, inaan hadhow la caabudi doono ay muqadas noqon doonaan taalooyinkaas. Diintan markaa ma ogola sawir shaksi meel lagu taago oo la yidhahdo waa dhagax tuur iyo waxaa wataaka iyo la yidhahdo meel la taago oo dabeedna hadhow la muqadas baa laga dhigo la caabudo. Diinteennu ma ogola. Aan ku soo noqonno aayadda. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala: wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida, dadku ummad keliya ahaayeen oo diin qura ku taaganoo tawxiidka, fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Yacni Ilaahay wuxuu soo diray subxana wa tacala nebi Nuux baa Ilahay usoo diray, dabeedna way iskhilaafeenoo badhna xaqii bay raaceen, badhna way diideen. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala hore u xukumin oo qowlka Ilaahay iyo amarka Ilahay aan hore u dhicin oo ah in la kala saari doono qiyaamaha, ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, maalintaa in la kala baxayo o la kala saari doono, haddaan taasi jiri lahayn adduunkan baan ku kala saari laba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, iyagoo jooga la kala xukumi lahaa. Laqudiya baynahum fii ma fiihi yakhtalifuun. Wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan maata ahlu Maka ama ree maata kuwa kufaartii, lowlaa unzila calayhi, hallaa unzila calaa Muxamadin, Muxamed maa lagu soo dejiyo aayatun, aayad mucjiso ah, min rabbi, xagga Rabbigii ka timi, mucjiso weynoo arkayno sida ushii Nebi Nuux iyo hashii Nebi Saalax iyo wax la midoonu arkayno muuqda maa la soo raaciya Nebi Maxamed bay odhanayaan. Qul waxataa nabi, faqul waxataa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku tiraahdaa Inama alghaybu lilaah, haybka iyo wixii maqan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaggiisa ku maqan. Qul inama alghaybu lilaahi fantadiruu, suga Ilaahay amarkiisa maqan, suga iyo cadaabka laydinku maatay digay ee diideen inaad rumaysaan. Innii macakum min almuntadiriin, aniguna maciinu baanahay kuwa sugaye. Mar haddaa xaqii diideen oo aayaadkii Ilahay munasalkaha aad diideen, Ilaahay qeybka wixii ku maqan isagaa og, siduu idinka yeelayana isagaa yaqaana. Hadduu aayad soo dejinayo iyo hadduu idin ciqaabayo, qeybka Allah le subxaanahu wa tacala wixii maqan. Fantadiruu, qeybkaa wixii ku maqan oo cadaabka laydinka digay ka mid yahay suga Ilaahay intuu keenaya subxaanahu wa tacala. Aniguna waa idinla sugayaa wixii markaa ay ku dambaysay iyo Ilaahay suu ka dhigo. Waa digniin iyo markaa tahdiid la siinayo oo la leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ciqaabkiisa ka feejignaada intaanu soo degin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa waktigii adaqna annaasa, dadka markaanu dhadhan siino, raxmatan, naxariis, roob iyo barwaaqo iyo wanaag marka la siiyo, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masathum taabatay oo xanuujisay, idaa lahum waaba iyagiyo makrun, makri iyo shirqool iyo xumaan maata ula imanaya, fii aayaatina, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee soo degay ku dheeldheelaya. Qul waxaad tidhaahdaa, ku tidhaahdaa kuwaasi: Allaahu Ilaahay baa asracu makran, Ilaahay makrigiisa iyo tadbiirkiisa ayaa ka dhaqsa badan ka idinku awadaan, oo ta Ilaahay baa suuro gelaysa. Ina rusulanaa, rusushayada oo xaafadadii malaa'igtii maata la soo diray ahina, yaktubuuna, waa qorayaan, maa tamkuruuna, waxaa shirqoolaysaan ee xaqa u maleegaysaan ayaa markaas Ilaahay malaa'igtu ay qoraysaa oo la idinka xisaabin doona. Bini aadamku waa daciif, Ilahay bay u baahan yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay amka u naxariisto ee dhibaato haysay laga dulqaado, gaajo iyo rafaad iyo abaar iyo xanuuno iyo wax la mid ah laga dulqaadee naxariis loogu bedelo iyo markaa barwaaqe iyo wanaag loogu bedelo, Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala halkay ka shukri naqi lahaayeen waxay u dhaqaaqayaan inay xaqa beeniyaan oo aayaadka Ilaahay ku dheeldheelaan oo dadka xaqa hogaaminaya ay shirqool iyo maata xadhig maleeg u sameeyaan. Taasay ku shaqaynayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Idaa allahum makru fii aayaatina, halka shukrinaq laga doonaayey inay dhibaato ka dulqaado wanaag ba Ilaahay siiye, dhinaca kale u dhaqaaqayaan, makri bay ku dhaqaaqayaan. Makrigu waxa weye waa shirqool iyo markaasi cadaawad iyo xadhig maleeg, xaqa sidii loo baabi'in lahaa ama loo dumin lahaa ama looga hortegi lahaa ayay ka shaqaynayaan ba Ilahay yidhi. Waa bani aadamku siday isaga badan yihiin, waa taas weeye. Waxaad ku tilaaba Ilahay lehy subxaana wa tacala, hadday idinku xadhig maleega wadaan oo wax dabaraysaan oo doonaysaan inaad shirqool fulisaan, Ilaahay qadarkiisa iyo tadbiirtiisa ka dhaqso badan oo idinku iman doonta. Bani aadamku tiisu iyo talagalkiisu waanu suuragalaa, waanu suurogeli waayaa, laakiin Ilaahay tadbiirtiisu maat yani ma habsaanto mana baaqato. Hadday idinku xadhig maleegaysaan in xaqa dumisaan, Ilaahay tadbiirtiisuna waxa weye xaqa inuu hirgalo, walow kariha alkaafiruun. Marka amarka Ilaahay baa socon doona. Makriga markaa laga hadlaya bimushaakala mujaasaad baa la yidhahdaa. Ilaahay makri iyo shirqool ma sameeyo, laakiin qadarka Ilaahay waxaa kuugu jira ee kaa maqani ee Ilaahay kula damacsan yahay wuxuu u egyahay xadhiggaad hoosta ka maleegaysa aan qofka maata aad u wadda aanu ogeyn oo kale ayuu u egyahay. Marka adigu haddaa u xadhig maleegaysaan oo u shiraysaan oo u fikiraysaan sida xaqa u dumin lahaydeen, Ilaahay qadarkiisa iyo tadbiirkiisa waxay ku socotaa si idinka maata cadaabka Alla u geli lahaydeen. Ta Ilaahay baana dhaqso badan. Rusushayda, rusul waxaa loola jeeda hadda xafadadii malaa'igtii wax qoraysay, kaatibiintii baa loola jeedaa. Ma rususha Alla soo diray ee idinla socotaana waxay qorayaan waxaa had iyo jeer ku shiraysaan ee hoos maata yani ugu shiraysaan ee makriga iyo shirqoolka aad samaynaysaan, waa musajal weeye. Qofku inkastaba Ilaahay maata ha ka dhuunto ama meel madow ha laysla galo amba habeen madow ha la shiro, Ilaahay waxba kama qarsoono subxaana wa tacaala. Malaa'igta Eebe saxafiyiin iyo warbaa maata warlalayaal aan iyagu seexanaynin oo kamaradahoodu aanay daalaynin ayaa qofka dul taagan oo cid walba maata gacanta ku haya. Huwa aladii yusawirukum, huwa aladii yusayirukum, cafwan, huwa Ilaahay alladii waa allihii yusayirukum idin socodsiiya, yacni yasir lakum asayr, idin fududeeya socodka, fi lbari, beriga inaad socotaan Ilahay baa idin fududeeya subxaana wa tacaala. Walbaxri, badda inay ku socotaan oo maaragtay raacdaanna Ilahay baa idin fududeeya. Xataa idaa kuntum, marka aad ahaataan, fi lfulki, doonida markay ku sugnaataan, wajarayna bihim, ee ay markaasi doonidaasi ama doonyahaasi ay la socdaan, bihim Biriixin tayibatin, dabayl wanaagsan oo maatay macaan oo dabayuhu si fiican ay u soconayaan badda iyagoo ku socda. Wa farixuu, oo ay farxaan, bihaa, socodkaa iyo dabaysha wanaagsan ee maatay qabow ee aan duufaanka ahayn ee maatay ay ku socoto doonidu, iyagoo ku faraxsan. Jaa'athaa, waxaa u timaada, riixun caasifun, dabayl baa timaada xoog u dhabanaysa. Caasif yani waxa weeye cawaasiftu waa dabaylaha xoogga leh ee mawjadaha kiciya weeye, ayaa soo dhacda iyagoo badda ku jira. Wa jaa'ahum almawju, mawjadihii badduna waxay kaga yimaadaan, min kulli makaanin, jiha walba way kaga yimaadaan. Oo markay baddi kacdo mawjadaha maata iyagoo isdharbaaxayo dhinac walba ka socda, ilaa caasifada iyo dabayl baa ku jirtee ay dhinac walba ka soo dharbaaxaan. Wadannuu, oo dabeedna ay u maleeyaan, annahum iyagu uxiida bihim, in la koobay, macnaa uhliku, inay halaag ku jiraan oo aanay baxaynin oo maanta aanay maanta ka badbaadi karin oo ay u maleeyaan. Dacawu llaha, xaaladdaa markay ku jiraan bay dacawu llaha, Ilaahay baryaan, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina ay adducaa, ducada iyagoo Ilaahay u gaar yeelayo, cid kale aan ku lamaanaynin. Lain anjaytana, iyagoo dhaaranaya, la wallaahi baanu ku dhaarane, in anjaytanaa rabbow haddaad naga badbaadiso, min haadihi, dhibkan maanta na haystay xaaladan, lanakuunanna, waxaanu ahaan doonaa, min ashaakiriin, kuwa kuu shukrinaqee keligaa ku rumeeya ayaanu noqon doonaa bay odhanayaan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Halkan Ilahay wuxuu soo bandhigayaa bini aadamka sida Ilaahay uu subxaana wa tacaala ugu sakhiray wax walba, iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala u imtixaano, iyo imtixaanka markay dhacaan sida bini aadamku daciif u yihiina Ilaahay aanay uga maarmi karin ayaa aayadda Ilahay tusaale inaga dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi waa Allaha idiin fududeeya socodka bad iyo berriba. Baddii baa Ilaahay subxaana wa tacala inooga soo qaadaya tusaale. Marka ay ahaadaan baa Ilahay yidhi doonyaha kuwa ku sugan bini aadamku, oo doonyuhu ay la socdaan oo dabayl wanaagsan oo degan iyo mawjadihii oo degan ay badda dhex socoto, oo ay faraxsan yihiin, xaaladdaa ku faraxsan yihiin, ayaa kadise waxa ugu yimaadaba Ilahay yidhi dabaylo dhacaya oo xooggan oo duufaan ah, mawjadaha badda kiciya, mawjadiiba dhinac walba kaga yimaada, iyagoo markaasi isu malaynaya maalinta inaanay baxaynin. Wadannuu annahum uxiida bihim, in maarata maalinta xaalkoodu maarata yani uu halis ku jiro. Uxiida bihim yani dhinac walba laga wareego, beleda dhinac walba kaga timi oo raja aanay jirin ayay u qaataan. Marka xaaladaasoo kale ay la kulmaan ayay bani aadamku Ilaahay keligii baryaa. Dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaasay Ilaahay subxana wa tacala keligii u gaar yeelaan cibaadada oo ducada hadda loo jeedo. Ilahay bay keligii baryaa subxana wa tacala. Gaaladii mushrikiinta ahaa wax alla waxay caabudayeen wuu ka luma, way waayaan. Ballan bay Ilaahay u qaadaan dhaari la socoto: Allaanu ku dhaaranay haddaad naga badbaadisa rabbow tan, waanu kuu shukri naqaynaa, macnaa waanu ku rumaynaynaa, waa ku caabudaynaa wey. Qaala tacaala: falamaa anjaahum, markii Ilaahay soo badbaadiyo ee baddi maata laga soo saaray, mawjadihii Ilaahay ka dejiyo, idaahum, waaba iyagii oo yabquuna, ku xadgudbaaya, fil ardi, dhulka ku xadgudbaya, bikayri alxaqi, xaqdarro ugu xadgudbaya, oo wixii ay ka dhaarteen dib ugu noqonaya, hadday shirki tahay iyo hadday dulmi tahay iyo hadday dhac iyo boob tahay, xadgudub aanay xaqu lahayn ba Ilahay lehy subxana wa tacala, oo xaqii Ilahay ku xadgudbayaan, xaqii bani aadam ku xadgudbayaan ayay la imanayaan. Ballanta Ilaahay u qaadeenna way ka tegayaan. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, innamaa bagyukum, xadgudubkiinaasi wuxuunbuu ahaan doonaa, calaa anfusikum, nafihiinunbuu ku dhacaya. Caaqibadiisu iyo cidhibtiisa dambe idinkunba idin taallaa weeye. Dulmiga aad samaynaysaan naftiinna amaad u gelaysaan, inay Ilaahay u shukri noqdaan baa idiin fiicnayd. Ilahay waxba yeeli maysaan subxaanahu wa tacaala. Baqyiga aad la timaadeen iyo xadgudubka aad la timaadeen ee shirkigu kow ka yahay naftiinnu ku dhacayaa, idinkunbaa ciqaabadkiisu idinku dhici doonaaneh. Mataacu alxayaati addunya, mataaca alxayaati addunya, tamatacuu fiiha mataaca alxayaati addunya, ku raaxaysta noloshan adduunyada raaxadeeda dhow ee maarata laga dhimanayo, iska raaxaysta oo iska ciyaara. Uma ilaynaa marjicukum, xagga yaga ayaa noqodkiinu ahaaday oo Ilaahay baa hor imanaysaan. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warrami doonaa oo laydinsoo hordhigi doonaa, laydinka xisaabin doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen kuwa camal falaya adduunyadii ayaa laydinka warrami doonaa. Warkaasi war keliya maaha, waa abaalmarin weeye, waa laydin tusayaa, waa laydinka abaalmarin doonaa. Waxay leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gardarrada aa wadaan bani aadanow ee xadgudubka aad samaynaysaan shirkigu kow ka yahay, idinkuu idin damarsan doonaa, maarata ciqaabkiisa heli doona. Adduunyada inta ku nooshihiin tamatacu mataaca alxayaati addunya.
Intaa maata adduunka ku nooshihiin iskaga raaxaysta. Haddaad saa door bideen oo digniintii aad diideen, Ilaahay baa hor imanaysaa. Ilaahayna subxana wa tacaala abaalkiinnii ayuu halkaa idinka siin doona waxaa shaqayseen. Waa digni aad iyo aad u culus. Bani aadamku Qur-aanka Ilahay waa ka dhegala-yihiin, tamatuca iyo raaxada iyo tumaashadaasaa lagu jiraa. Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisa waa laga dhegalayahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min asamaa. Adduunkan baa Ilaahay maala naga siinaya subxaana wa tacaala, cajiib badan, sida la isugu halleeyo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tashado, siduu doono ka yeelo, habeen iyo maalin gudahooda ku bedelo ayaa Ilaahay tusaale naga siinaya. Qaala tacaala: inamaa, wax kaleba maahe, adaatu xasri baa hadal kala soo koobaya, wax kaleba maahe, mathalu xayaati dunya, noloshan adduunyada tusaalaheedu wuxuu yahay oo keliya sidan soo socota, qaabkanunbaabuu yahay adduunyadu. Haddaba u fiirsada: inamaa mathalu xayaati dunya kamaa-in, waa sidii biyo, anzalnaahu, aanu ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, waa roobkii. Fakhtalada bihi, fakhtalada uu isku marmay, isdhex galay, bihi bisababi ilmaa, biyaha iyo roobkaa sababtiisa waxaa isdhex galay oo isku baxay nabaatu lardi, nabaadka dhulka ka baxay, geedka sare oo caleenta soo laalaado iyo kii hoose soo baxay ayaa madaxa isla galay, dhirtii baa is wada gaadhay, barwaaqaa ka dhacday weeye. Kamaa-in, sidii biyo kale weeye, anzalnaahu, aanu soo dejinno, min asamaa'i, samada laga soo shubay. Fakhtalada bihi bisababihi, biyahaa sababtooda ay isku marmeen, nabaatul ardi, wixii dhulku soo saaray, mimaa shaygii yaakula ay cunayaan annaasu dadku iyo walancaamu xooluhu labaduba, wixii bani aadan cuno ee midho ka cuno iyo waxay xoolo daaqaan ayaa isku wada marmay oo isdhex galay. Xataa idaa akhadat, xataa ilaa iyo idaa akhadat alardu, dhulku markii ay qaadatay, zukhrufaha ay ziinataha, quruxdeedii ay qaadatay, ee dhulkii qurux yeeshay, ee labisatay, waa labis soo maaha, labisatay, dhulku markuu labisto ee caleentii sare iyo doogii iyo wixii isku wada baxaan ee quruxdu ay soo baxdo. Idaa akhadat alardu zukhrufaha, ziinadeedii iyo quruxdeedii dhulku markuu la soo baxo ee indhuhu ay ku doogsanayaan, ee indhuhu daawadaan, wazayanat, oo isqurxiso oo markaasi yani quruxdeeda la soo baxdo, wadanna ahluhaa, ehelkii ku noolaanba dadkii ku noolaana ay markaasi u maleeyaan, annahum iyagu qaadiruuna calayha, mutamakinuuna min calayha, inay iyagu gacanta ku hayaan adduunyada oo iska leeyihiin. Waatii ninkii Ilaahay ka warramayay Suuratulkahf muxuu yihi markuu dhex galay saaxibuljannatayn ee ulahaa maarata yani u malayn maayo tan an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'imatan, wala tanaan dhammaanin, qiyaamaha la sheegayaana ma jiro, hadduu jirana wax kale baan heli doonaa. Halkaasuu ka sheekaysanaya, waa keligii baa sheekaysanaya moogta. Marka bani aadamku waxay isu maleeyaan markay isugu hagaagto annahum qaadiruuna calayha, iyagu inay iska leeyihiin oo iyagu awoodaan oy hogaamiyaan oo siday doonaan ka yeelaan oo badbaadin karaan ayay isu qaadanayaan ba Ilahay. Xaaladdaa marka ay gaadho, aataaha, waxaa yimaada, amrunaa ay qadaa'unaa, Ilaahay amarkiisaa yimaada iyo qadaha Ilaahay, xukunka Ilaahay baa yimaada. Leylan, habeen buu Ilaahay amarkiisa keena, aw nahaaran, ma maalin baa Ilaahay keena. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnaa baa Ilaahay yidhi, xasiidan kalmaxsuudi, sida beer la guray oo la gooyey oo kale ayaa wax alla wixii muuqday waa laga dhigaa sida beer la goostay, kharaab. Kaan lam takun, kaannahaa, iyadood moodaba, lam tagna ay lam takun, inaanay ahaynoo meeshaba aanay oolin, bilamsi, shalayto inaan meesha wax ku oolin baad moodaa. Kadalika nufasilu alaayaati, sidaasaanu aayaadka wax ku qaadanaysaa idinku bayaaminaynaa, liqowmin yatafakkaruun. Laakiin waxaa lala hadlayaa qoom fikiraya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala oo soo jeeda. Tusaale cajiiba weeye, ku noqosho ma laha. Ilaahay baa bayaamiyey subxaana wa tacaala. Yacni waa xaalada mar walba aynu arkayno, aragno, oo mar walba ayna soo marta, oo bini aadamku kolla abaar bay galaan, kolla barwaaqay galaan. Maalintii barwaaqada yihiin iyagaa iskale adduunka. Qolooyinka xina xoolo dhaqatada ah marka ay isugu hagaagtay ay xooluhu dhalaan ee barwaaqadu meel walba ka dhacdana iyagaa iska leh. Marka kaleesha la gaadhana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Dee Allah leh koo dheh, Ilaahay baa leh, mar walba Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Beeralaydu waa la mid, ka muxuu ahaa ganacsigii markay soo hagaagtay xooriso isagaa iska leh, maalinta la waayana Ilaahay baa leh. Arrintan mayna xusantin mooyaane maalmihii suuqii naga gubtay ayaa aayadda halkan ka sheegay. Yacni tusaalaha Ilaahay leeyahy subxana wa taala, kaan lam taqna bilamsi, Wixii isku qurux ahaa iyo wanaag ahaa inaanu shalay meesha ahayn baad moodaa. Hal yoom keliya ama hal habeen keliya ayaa suuqii bilicda lahaa ee quruxda badnaa eenu daawanayn ee lagu dhex ambanayey ayaa dambas noqday iyo dhuxul. Waa tusaale xayan nagu haynaa maanta aanu la noolahay. Adduunku waa intaas wey macnihiisu. Ilahay cibad khayr qaba haynaga siiyo subxaana wa tacaala. Walaalihii halkaa ku dhibaatoona Ilahay ha u cawilo. Horena waa ugu ducaynay, waa u ducaynayna mar walba Ilaahay subxana wa tacaala inuu cibad khayr qaba Ilaahay siiyo. Laakiin waa tusaale dhow oo aynu dhexdeenna ka aragnay. Adduunku waa intaa macnihiisu. Marka ninka maanta hayay maata weli u fayowdahay waa inuu wax ku qaato weeye taas. Kii halkaa wax kaga gubteena waxa dambe Ilaahay siinayo waa inuu ogaada in adduunka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, oo in anigu shaqaba ku lahayn, oo Ilahay siduu doono ka yeeli karo, habeen keliya bedeli karo. Waa aayad bay inoo tahay subxaana wa tacaala Ilahayna siiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu idinku baaqayaa ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada, jannada weeye. Adduunku inaanu daar nabadgelyo ahayn baa lagu sheegay. Amba adaa ka soconaya, amba iyadaa kaa soconaysa, amba waad xanuunsanaysaa, amba waad cabsanaysaa, wuxun baa ku jira adduunyada, mar walba waxbaa ku jira. Laakiin daaru salaam waa xaggee? Daarta nabadgelyada ahi waa daar alaakhira, waa janno weeye. Adduunkan hasku mashquulinin ee wallahu yadcuu ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada Ilahay idinku baaqaya subxaana wa tacaala. Allah ina gaadhsiiyo. Wayahdi Ilaahay waanu hanuuniyaa man yashaau kii uu doono ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa Ilaahay ku hanuuniyaa, diin alislaamka loo jeeda. Wallahi inuu hanuuniyo. Wallahu aclam billahi.